Waa idin salaama, saaxiibayaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa badankood soo faaruujiyey gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waa fursad qaali ah oo hortaala dowladda Soomaaliyeed oo looga baahan yahay inay furto aag kale oo dagaal. Haddaba xaggee bay soo aadeen? Maxaase ka soconaya goboladaas? Xog xasaasi ah oo dhammaystiran oo mawduucaas ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan leegno saaro oo sii share gareeya. Aan ka wada qayb qaadano inaan akhbaartan gaarsiino cid walba oo ay fursad u tahay oo daacad ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah. Wararka ka imaanaya gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in inta badnaa kooxda Al-Shabaab ay maleeshiyadoodii kasoo daabushay deegaanadaas oo dhan, iyada oo isugu geysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Khubaro amni, saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo dadka deegaanka ayaa dhammaantood ku waramay in Al-Shabaab ay maleeshiyadoodii kasoo daabuleen deegaanadaasi, waxaana ay doonayaan inay u gudbiyaan sidoo kale xubno ka mid a kooxda khawaarijta ah gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waana sababta ugu weyn ee hadda ay xoogga u saarayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan intaba. Sida la wada ogyahay, Al-Shabaab marka aag dagaal uu ku furmo oo hal goob dagaal xoogan uu ka dhacayo, waxa ay sameeyaan inay soo qaadaan maleeshiyadooda badankood, iyagoo isugu geeya deegaanka uu dagaalku ka socdo ama gobolka uu dagaalku markaasi ka dhacayo. Shabaab waxa ay deegaanadaasi kale uga soo tagaan tiro kooban oo ugu yeeraan xisbada, kuwaas oo ay ku handadaan dadka shacabka ah, islamarkaana u qaada baadda, laakiin ma aha dad tiro badan oo haddii weerar lagu qaado dagaalami kara. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliyeed ay hadda hortaallo fursad weyn oo ay ku dhabar jibin karto kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale culeyska looga qaadi karo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo maleeshiyada badankood hadda la isugu geeya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Sababta ugu weyn ee halkaasi u weerareen ayay khubarada amnigu ku sheegeen inay tahay in Shabaabku ay doonayaan inay aag dagaal ay ka sameystaan, inay aag isku socda oo maleeshiyadooda ay ku kala gudbiyaan ay goboladaasi ka helaan. Hase yeeshee ilaa iyo iminka waa ay u suurtageli la-dahay inay isku furaan labada gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, oo waxaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano fara badan oo gobolkaasi ku yaalo. Sidoo kale Hiiraan ayay u suurtageli weysay iyana inay dhankaasi uga tallaabaan, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa diiday qorshihii khawaariijta ee kala gudbinta maleeshiyada. Haddaba tani waa fursad weyn oo hortaalla dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed labadaba. Sababta aan sidaas u leenahna waxay tahay, haddii caawa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanadaasi ku sugan ay dhaqaaqaan, ma jiraan koox khawaariijta kamida oo hor istaagi karta ciidamadaasi ama la dagaalami karta. Sidaasi darteed maleeshiyadu badankood waxay soo jiraan hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dhowaan khubaro Maraykanka ah ayaa sheegay in kooxda khawaariijta ah lagu qiyaasayo tiradooda ilaa 7000 ilaa 10,000 oo maleeshiya ah marka la isku daro dhammaan ciidanka ay heli karaan. Sidaasi darteed waxaa la qiyaasayaa in dhowr kun oo ciidankaasi ka mid a, gaar ahaan ilaa 5000 oo askari, inay geeyeen Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Sidaasi darteedna waxa uu haray waa tiro kooban oo aan badnayn oo ay u qeybiyeen deegaanadaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowaan waraysi bixiye ayaa sheegay in hore uu ugu taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aag dagaal hal meel laga wada qaado inaanay suurtagal ka dhigi karin in laga adkaado kooxda, balse sida keliya ee lagu dhabar jibin karo ay tahay in hal mar goobo fara badan dagaal looga furo kooxda khawaarijta, taas oo yareyn doonta gurmadkooda, ku badin doonta khasaaraha dhaqaalaha, ku badin karta, sidoo kale sababi kartana in ugu dambeyn laga adkaado oo kooxdu isdhiibto ama ay deegaanada dalka badankood ay ka baxaan. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal.